Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Kulanti wanaagsan daawadeel ilahantiinba, kuna soo dhowaada war wixiina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayno telefishinkan Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Midowda Yurub. Golaha wasiirada oo maanta kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa waxay ansixiyeen xeerka warbaahinta. Madaxweynaha Somalilan ayaa jawaab adag ka bixiyey golihii madaxa bannaanaa ee ay kaga dhawaaqeen mucaaradku magaalada Hargeysa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo uga socday qaar ka mid a gobolada koonfurta Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey howlgalladoodii. Odayaashii waxgaradka ka soo jeeda gobolka Mudug ee Puntland ayaa kulan ay la qaatay madaxweynaha Puntland waxay ku tilmaameen inuu kusoo dhammaaday mid fashil ah. Dalka Mareykanka ayaa diyaaradaha nooca dagaalka waxa uu siinayaa wadankaasi Masar xilli ay ka jiraan banaanbaxyo waaweyn. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale iyo faahfaahintoodaba waxaad ku daawan doontaan qadarkan xayeysiisa kadib. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu xafiiskiisa uu ku qaabilay wafdi ka socday Midowda Yurub oo uu hogaaminayay wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkan waxay kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxaa kulan looga hadlayay xaalada dalka Soomaaliya kula qaatay xarunta madaxtooyada Soomaaliya madaxa ugu sareeya guddiga New Deal ee Midowga Yurub oo soo gaara Muqdisho iyo safiirka Midowga Yurub u fadhiya dalka Soomaaliya. Kulanka oo la isku soo hadal qaaday arrimo badan oo ay ugu horeyso shirweyne 16-ka bisha Sebtembar lagu wado in uu ka dhaco magaalada Brussels ee xarunta dalka Belgium, kaa oo looga hadlayo xaalada Soomaaliya, ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa shir jaraa'id si wadajir ah u qabtay la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ahna afhayeenka madaxtooyada Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo Michael Cervone, safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa saxaafadda warbixin ka siiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay afhayeenka madaxweynaha Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa maanta kusoo booqday xafiiskiisa Erik Solheim oo ah wasiirkii hore ee dalkaasi Norway ee arrimaha xiriirka horumarinta caalamiga, haddana Midowga Yurub uu u xil saaray shirkan 16 Sebtembar ka dhacaya Brussels ee loo arrimaha Soomaaliya inuu ka noqdo xiriiriyihii oo beesha caalamka iyo maaragtay Midowga Yurub iyo Soomaaliyaba isku xiro si shirkaas u noqdo shir guuleysta. Erik Solheim waxaa ku weheliyey kulanka oo madaxweynaha la qaatay Michele Cervone oo ah safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Arrimihii ka wada hadleenna waxaa ka mid ahaa sidii shirkaas u noqon lahaa shir miro dhal ah 16 Sebtembar. Waxyaalaha ay laysku raacay waxaa ka mid ah in Soomaaliya dowladdu ay diyaariso compact oo ku saabsan sidii dalkan dib loogu dhisi lahaa.
Dhinaca kale, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Michael Cervone ayaa dhankiisa sheegay in shirkan maanta ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya uu daba socdo heshiis dhowaan ay wada saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub.
So he coordinates the so-called traditional donors such as the United States, Canada, Norway, the EU, Japan, China, as well as
Kulankii maanta waxa uu ku saabsanaa shir ka dhici doona 16-ka Disembar magaalada Brussels ee xarunta wadanka Beljimka, kaasi oo ay shir gudoomin doonto dowladda Soomaaliya iyo sidii dowladda Soomaaliya loogu taageeri lahaa arrimo badan, islamarkaana dowladdu ay caalamka u gudbisan lahayd baahiyaha kala duwan ee haysta.
He confirmed full commitment of the government of Somalia to the New Deal.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, xarunta madaxtooyada Soomaaliya, Muqdisho.
Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey heerka.
Ama ay yidhahdeen xeerka warbaahinta, iyadoona ay xeerkaasi u gudbin doonaan baarlamaanka Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan si ay u maalmariyaan. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulanka caadiga ah ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo uu maanta shir gudoominayay ra-iisul wasaare Saacid ayaa lagu ansixiyey sharciga warbaahinta Soomaaliya, iyadoona warbixino looga dhageystay wasiiradda horumarinta iyo adeega bulshada ee dowladda Soomaaliya iyo wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta. Markii shirka uu soo dhammaaday kadib ayaa warbaahinta waxaa shir jaraa'id u qabtay wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey qodobadii looga hadlayay shirka.
Maantito waxaa sharafa runtii in aan lagu faanaa inay maanta la ansixiyey sharcigaasu qabanayo qofkii ku xadgudba, annaguna aan u gudbin doono sida ugu dhaqsaha badan baarlamaanka Soomaaliyeed oo muxuu ahaay aan ka difaaci doono sidii uu u meelmari lahaa. Wixii xeerar ahoo ka dambeeya ku hoos jira oo guddiyada ku hoos jirana waan qaban doonaa sida ugu dhaqsaha badan in muxuu ahaay ay sii dhammaystiraan. Sharcigaasna waa la heli doonaa miidyada, waxaan rabnaa inaan soo gelino si ay u ogaadaan insha Allahu tacaala. Taas marka guul weeye usoo hoyatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliyeed iyo miidiyadaba. Waan rabaa inay runtii ku talagalaan hadda kadib in waxa ka gudbahayaa uu noqdo wax sharci ah, wax xaqiiqo ah, wax hufan, waxay ku noqdeen oo ogyihiin inuu yahay waxay difaaci karaan, muxuu ahaaye meel marini karaan muxuu ahaye wax sheegaas ama waxaa la qoray. Intaa haddii laga gudbo, golaha waxaa warbixin siiyey.
Wasiirka ayaa sheegay in sidoo kale intuu shirka socday warbixin laga dhageystay wasiiradda horumarinta iyo adeega bulshada ee dowladda Soomaaliya shirarkii ay kaga qayb gashay wadanka dibaddiisa, gaar ahaan shir looga hadlayay caafimaadka qoyska oo lagu qabtay wadanka Turkiga. Waxauna sheegay in wasiiraddu ay sheegtay in guulo la taaban karo ay ka gaartay arrimahaasi oo dhan, maadaama ay Soomaaliya aada ugu baahan tahay caafimaadka dhinaca qoyska. Ugu dambeyn waxa uu sheegay wasiirka in halkaasi sidoo kale warbixin uu ka bixiyey shir uu kaga qayb galay wadamada Jabuuti iyo weliba Imaaraadka Carabta, shirarkaasi oo ay ka mid ahaayeen kuwa looga hadlayay horumarinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoona arrimaha ugu muhiimsan ee hadda taagan ay tahay sidii loo bilaabi lahaa duulimaadyo xilliga habeenkii ah, loona sii adkeyn lahaa ammaanka garoonka Muqdisho, maadaama ay imaanayaan diyaarada caalami ah kadib markii laga qaaday xayiraadii saarnayd.
Anigu maanta kaloo ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay garoonka Aadan Cadde International Airport, oo markii ugu horreysay 20 sano ka badan cunaqabatayntii saareyd ee restrictionka loo yaqaanay Zone 5 laga qaaday, oo dadaalkii waagi dhaweyd aan sameynaynay ee hawada airspace-ka Soomaaliya la xiriirtay daba socotay in laga qaado si rasmi ah oo international air ay diyaaradaha sida Ugandan Airways ay u bilaabeen inay uga howlgalaan garoonkeena Aadan Cadde International.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa jawaab adag ka bixiyey golihii madaxa bannaana ee ay kaga dhawaaqeen mucaaradku magaalada Hargeysa, isla markaana sheegay in xukuumaddiisu aysan aqbalin ku tumashada sharciga dalka. Sagal Mustafa Xasan ayaa warkan waxay ka soo dirtay magaalada Hargeysa.
Kadib markii maalintii shalay qaar ka mid a ururadii hadhay, madaxda xisbiyada mucaaridka ah ee haatan taagan iyo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin hore uga tirsanaan jiray xukuumadda haatan talada haysa ay ku dhawaaqeen golo cusub oo ay sheegeen in uu ka shaqayn doono badbaadinta qaranka Somaliland. Arrintani ayaa waxaa maanta ka hadlay madaxweynaha Somaliland mar uu furayay idaacad cusub oo Raadiyo Hargeysa leedahay, islamarkaasina lagu baahinayo Qur-aanka Kariimka. Waxaanu sheegay madaxweynuhu inaanay xukuumaddiisu aqbalayn in lagu tunto sharciga dalkani u yaala.
Maalmahanba saxaafadda waxaa kala soconay hadallo naxli xambaarsan oo rag qaarkood ay ka soo baxayay. Hadalladaasi waxay isugu jireen kuwo lagu talagalay in toos lagu dhaawaco deganaanshaha dalka iyo xasiloonida dalka, iyo kuwo shakhsi cay iyo xiqdi ah oo loo badheeray. Dabcan annagu mas-uuliyad culus oo qaran baanu haynaa, inaanu u dulqaadanno waa lagama maarmaan. Hase yeeshee waxaan idiin sheegayaa, waan shacbiga u sheegayaa inaanan cidna ka aqbalaynin in sharciga dalka lagu tunto oo ay waxay doonto Iska samaysto cid walba ciddii doontaaba.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in aanu dastuurku waafaqsanayn golahani cusub ee ay ku dhawaaqeen.
Qarankani wuxuu soo dhoweynayaa, diyaarna u yahay muwaadin kasta oo u heelan ama jecel inuu tale ka geysto ama ra'yi ka geysto horumarka, deganaanshaha iyo danta guud ee bulshada ee qaranka Somaliland, oo loo maro jidka sharciga ah, oo maadaama dowladdeennu u xil saaran tahay ilaalinta iyo hirgelinta cadaaladda, horumarka dalka iyo ilaalinta sharciyada. Waxaan halkan ku caddaynayaa in sheegashada gole aan sharcigu jidaynin oo la sheegtaa ay meelka dhac ku tahay shuruucda dalka iyo dastuurka qaranka. Wasaaradduna waxay u xil saaran tahay inay ilaaliso wax kasta oo ka hor yimaada shuruucda dalka u dhisan si loo ilaaliyo qarannimada, jiritaanka iyo nabadgelyada bulshadeennu ku degan tahay ee dalkeenna ka hirgalay.
Gabagabadii, wasiirku waxa uu baaq u diray siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland, waxaanu ugu baaqay in ay ka taxadaraan waxyaabaha cadowga Somaliland ugu soo dhex dhuuman karo, islamarkaasina ay dhibaatadu ka dhalan karto. Sagal Mustafa Xasan Nuur, Universal TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka socotay madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta qalab caafimaad oo casri ah ku wareejiyey isbitaalada Madiina, Kaysane iyo Jowhar, xilli isbitaaladaasi ay ka jireen qalab yari, iyadoona ay wax badan ka tari doonto baahiyaha kala duwan ee isbitaaladaasi. Maxamed Maxamuud Timacde ayaa warbixintan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Qalabkan oo ah qalab casri ah islamarkaana horey aan loogu arag gudaha dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu wareejiyey isbitaalada Keysaney, Madiino iyo isbitaalka Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qalabka oo laga keenay dalka dibaddiisa ayaa saraakiil ka socotay madaxtooyada Soomaaliya islamarkaana wakiil ka ahayd wasiirka adeega iyo horumarinta bulshada ayaa ku wareejiyey madaxda isbitaalada Madiina, Keysaney iyo Jowhar, waxaana halka qalabka lagu wareejinayay ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay dowladda Soomaaliya. Qalabkan ayaana ah qalab cusub islamarkaana keliyaha lagu sifeeyo, iyadoo guud ahaan isbitaalada dalka Soomaaliyana aanu horay u oolin. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeedna horey ee dalka dibaddiisa u raadsan jireen. Taabid Cabdi Maxamed oo ah sargaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa qalabka ku wareejiyey isbitaaladaasi, waxaana madaxda isbitaalada uu sheegay inuu wakiil ka yahay wasiirka adeega bulshada, loona baahan yahay in qalabkan ay si wanaagsan ugu shaqeeyaan.
Aan mashiinadan lagu sifeeyo keliyaha, sidaan ognahaba dadka meelaha ugu sokeeya aadaan waa Kenya, Nairobi caasimadeedu tahay, iyo sidoo kale aan Imaaraadka. Meel ka sokaysa oo maanta dadka Soomaaliyeed ama mashiin ay u raadinayaan waddan gudihiisa ma jira. Marka waxay noqonaysaa wax qiimo badan oo tilaabo wanaagsan oo aan hore loo sameyn oo la sameeyey.
Maryan Maxamed Xuseen oo dhankeeda ku hadlaysay afka marwada madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay u mahadcelisay guud ahaan dadkii qalabka keenay.
Qalabkan maanta la guddoonsiinaya isbitaalada waa qalab aad iyo aad muhiim u ah, waa qalab aan laga heli karin wadanka, waa qalab aad iyo aad qofka bini'aadanka uu u dhimanayo asagoonan heli karin, sababtoo ah Nairobi noogu sokaysa. Qalabkan waa qalabkii lagu sifeynaya keliyaha.
Madaxda isbitaalada magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalada Keysaney, Madiina iyo isbitaalka Jowhar oo madax ka socotay halkaasi ay ku sugnaayeen, ayaa dhankooda ka mahadceliyey qalabka la guddoonsiiyey.
Uu u baahday in keliyihii la sifeeyo. Dadka dhaqaale ma haystaan ay ku gaaraan wadamadaasayto oo diyaaradaha loo raacayo. Qof kasta wuxuu ku dhintaa isbitaalka iyo meel kasta ama gurigiisa. Taas waxay maanta xariga ka furaysaa takhaatiirta dalka oo u dabranaa waxyaabahan oo kaleeto oo howlahooda u fulin waayeen.
Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee howlaha caafimaad u aadi jiray ama Nairobi ama Imaaraadka u aadi jirane, maanta waxay ka dambeeya inay wadankooda gudihiisa ka heli karaan.
Inta qofood ee bil walba u dhimata oo laleeyahay hebel kilidii asaana kilidii, laakiin haddana aan la sheegi karin sababta dhabtaa inay tahay inuu u baahan yahay makiinadaas, taasoo haddii dibadda loo aada qarashaad badan ku baxaysa.
Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalintii afraad howlgalla ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka waday gobolada Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa soo gabagabeeya maanta, iyadoona ay saraakiisha ciidamadu ka warbixiyeen howlgalladoodaasi. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixintan wuxuu kasoo diray magaalada Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan gaaska koowaad, ayaa maanta soo gabagabeeyey howlgal qaatay 4 cisho, kaasoo ay ka fuliyeen gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo weliba qeybo ka mid ahi gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya, sida uu maanta uu sheegay taliyaha gaaska koowaad, Jenaraal Caanooda.
Xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaado! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaado! Xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulayso!
Ciidamada ayaa saakay howlgalkooda waxay ku soo gebagabeeyeen deegaanka lagu magacaabo Basra oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaa isku fidiyey deegaanka Basra, iyagoo guuto guuto u socda ayaa waxay galayeen xaafadaha iyo weliba seedooyinka beeraha, waxayna lug ay ku soo mareen jiinka webiga ee mara deegaanka Basra, waxayna saraakiisha howlgalkaasi ayay ku soo bandhigeen doon la sheegay in Al-Shabaab ay kaga soo tilaabi jireen webiga, isla markaana ay dhibaatooyin ay ka geysan jireen gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sida uu warbaahinta uu sheegay Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, taliyaha gaaska koowaad ee howlgalkani hogaaminayey.
Meeshaan waxaa ku taallaa doontii ay kaga gudbi jireen Al-Shabaab, webiga ay kaga gudbi jireen marka ay doonayaan gobolka Banaadir inay galaan, markay ka soo baxaanna ay kaga soo gudbi jireen. Middan keliya ma aha, beerta Cali Mahdi mid baa ku taalla, mid kalena meel kale ku taallaa. Dhammaan doomihii eeryadaas ku yaallay oo dhan waxaan ka dhignay bara ilaalo, ciidamaan dejinnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dib dambe inaysan gobolka Banaadir ugu soo gudbi doonin ayagoo doomahaas isticmaalaya.
Calanka Al-Shabaab ayay ciidamadu ayay ka soo qaadeen mid ka mid ah beeraha deegaanka Basra. Shacabka iyo weliba maamulka gobolka ayaa howlgalkani waxa ay ku soo dhoweeyeen gacmo furan. Waa kan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Sidii, oo ku sugnaa degmada Afgooye oo dareenkiisa ku biiriyey sida uu arko howlgalkani.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa runtii Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, taliyaha gaaska koowaad, iyo saraakiishiisaba, ku-xigeenadiisa, taliya ururada, taliya guutayaasha, taliya kooxyada, intaasoo dhanba. Runtii waxaan leenahay waa ciidanka ugu nadiifsan, waa ciidanka keliya har iyo habeen u soo jeeda. Waxaan leenahay taliyaha waa u mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Shabeelle Hoose.
Intii ay ciidamadu ay howlgalkan ay wadeen ma jirin wax iska caabin ah ama iska hor imaad ahi oo ay la kulmeen. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xubnaha golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa waxay cod gacantaag ah ay ku ansixiyeen xisaab xirka miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa Garowe warkan ka soo diray.
Kalfadhigan uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Puntland Salaad Xareed Cali ayaa waxaa soo xaadiray 42 xubnood oo ka mid ah golaha wakiilada, iyadoo ay kaga doodayeen ansixinta xisaab xidhka wasaaradda maaliyadda Puntland sanadii lasoo dhaafay ee 2012-kii. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Puntland Salaad Xareed Cali ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey inta ay dhan tahay tirada xildhibaanadii maanta codka gacantaagga ah ku ansixiyey xisaab xidhka wasaaradda maaliyadda sanadii lasoo dhaafay ee 2012-kii.
Miisaaniyadda waxaa lagu ansixiyey 39. Golaha baarlamaanka fadhiyana, tirada baarlamaanka fadhiyana waxay 42. Maanta ay taariikhdu tahay 11 bisha toddobaad 2013-ka, waxaa qirayaa xisaab xirkii 2012-ka inuu sidaas ku ansaxay, goluhuna ku sii daaya. Waa mahadsantii.
Wasiirka wasaaraddaasi Faarax Cali Shire oo shir jaraa'id xarunta holka baarlamaanka ugu qabtay bahda warbaahinta waxa uu sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay ay xubnaha golaha wakiilada horgeeyeen xisaab xidhka wasaaraddaasi si ay xubnaha baarlamaanka kaga doodaan.
Waxaanu keennay asbuucii horeeto xisaab xirkii sanadkii horeeto ee 2012-ka. Wax iska caadiya mar walba markii xisaab xirka la keeno in goluhu noo yeero oo su-aala naga weydiiyo wixii ay maaragtay concern ka qabaan ama meelihii ay wax ka qabaanin oo su-aala ka qabaanin. Annaguna markaasaanu nimaadnaa golaha oo u faahfaahinaa sida miisaaniyaddu usoo dakhligu usoo xerooday, sida uu ku baxay iyo inuu sida oo maaragtay loo ilaaliyey ama uu ku baxay madaxyadii loogu talagalay iyo dakhligii inuu soo xerooday iyo xisaab xirka markii ay loo keeno. Intaas ayuu ku saabsanaa maanta gelitaankayga aanu nimi halkan.
Qaar ka mid a xildhibaanadii diiday ansixinta xisaab xidhkaasi Ayaa dhankooda TV-ga caalamiga ah ee Universal kaga warramay qaabka ay kaga hor yimaadeen ansixinta xisaab xirka wasaaradda maaliyadda, sida uu qabo Xildhibaan Axmed Barre.
Waxaan ku diidayna waxa weeye, waxaa soo baxay dhammaan dakhligii ku talagalka ahaa. Dakhliga hadduu soo baxayna dadkii mushahar lama siin 4 bilood ilaa iyo maxaa la 3 bilood ilaa 5 bilood, qolaba in baan la siin. Marka sidaa darteed, iyadoo dakhligii soo baxay, lacagii soo hartay, sanadka 2013 ay u soo wareegtay, waxaan go'aansaday inaan.
Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Mudug ee Puntland oo dhowaan la kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay inuu fashil ku dhammaaday waxyaabihii ay ka wada hadleen iyaga iyo madaxweynaha. Warbixintaasna waxaa magaalada Kaalkacyo inooga soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Yaashani waxgaradka ka soo jeeda gobolka Mudug ee Puntland, islamarkaana dhowaan kula kulmay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole oo maanta kulan ku yeeshay Gaalkacyo, ay waxay faahfaahin ka bixiyeen nuxurka waxyaabihii ka soo baxay shirkii ay la qaateen madaxweynaha Puntland. Odayaasha ayaa sheegay in kulankii ay la qaateen Faroole uu ku soo dhammaaday isfaham la'aan, kadib markii sida ay sheegeen ay isku afgaran waayeen waxyaabihii ay ka wada hadlayeen, kuwaasoo ay ka mid tahay arrinta dimuqraadiyiinta Puntland, gaar ahaan sidii shacabka gobolka Mudug ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada golayaasha deegaanada. Inta badan odayaashii ka qaybgalay kulanka ayaa sheegay in waxyaabihii ay kala soo kulmeen madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole aysan marnaba aysan ka filaynin, iyagoona dhinaca kale faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay kula soo kulmeen magaalada Garowe iyo talooyin ay u soo jeediyeen madaxda Puntland.
Arrini inay hawl xasaasiya oo waqti xasaasiya lagu jiro, waxqabad badanna loo baahan yahay, gobolka Mudugna baahi dheeraada uu leeyahay, haddana aan la wada qaban karin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa xisbiyada oo dimuqraadiyeynta iyo xisbiyada arrintoodii baanu wadnaa, waana soconaysaa, waana socodsiinaynaa in wax laga qabtaan. Adduunkaa nagu cadaadinhaya, dalkaana fiirinhaya, annagana waa naga go'an tahay inaanu socodsiino arrin. Qodobka labaad oo xisbiyada ahna waxaan u sheegnay hadduu go'aankaa qaatay, sababtu waxaa weeye xisbiyadu meel ay ka jiraanna ma jirto, meel laga rabaana ma jirto, dadkana xabad laguma khasbi karo, ma socon karaan baanu. Madaxweyne, waxaan kugu soo jeedinaynaa warbixinta markaanu kugu siino xisbiyadu inayan hadda dalka ka socon karin, inaan laga rabin, inayan ka wada furayn. Hal xisbi baanu aragnaa, inta kale ma aragno. Wuxuu ku daray, anigu korodsiimo ma rabo, kursina dad ku layn maayo, laakiin howlka dimuqraadiyadda dadka waa isaga dhicinaynaa, waa ku laynaynaa, waa socodsiinaynaa. Arrintaas buu aada uga hadlay. Markuu arrintaa ka hadlay oo dhammeeyey, ragga iyagii meesha joogay laba nin baa ka hadalay, Cabdiqurux iyo anigaa hadal.
Annagu haddaanu nahay reer Mudug ama dadka reer Muduga ama Puntland, doorashada iyo waxa la wado, doorashada saxa oo xalaasha ah oo dadku yaqaano, madda ha laga shaqeeyo, ha la isu yimaado, isimada ha laga warsugo. Isimadu waxay ilaamiyeen 22-ka Agost oo ku beegan 10-ka bisha soo fur, waa in laga warsugo iyaga. Ninkii doorasho raba iyaga ha sugo, ninkii dagaal ku jira iyaga ha sugo, ninkii ciil qaba iyaga ha sugo, ninkii wax tirsanaya iyaga ha sugo, isimada ha la sugo. Haddaan isimada la sugin, haddana wixii la sugaya waa la yaqaanaa marka.
Libin Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Shir looga hadlayay maalgashiga wadanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Xamdi Maxamed Kediya ayaa warkan waxay ka soo dirtay magaalada Nairobi.
Shirkan maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa looga hadlayay habka ugu wanaagsan ee Soomaaliya maalgashiga noocyadiisa kala gedisan looga samaysan kara xilligan, waxaana kasoo qayb galay ganacsato Soomaali iyo ajaanib isugu jira, sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay dowladda Kenya. Waxaana soo qabanqaabiyey shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah Somali Economic Forum, oo ganacsataduna ay soo gudbinayeen waxqabadka kambaniyadooda iyo sida ay iminka uga howlgalaan gudaha Soomaaliya.
Haddaan taataabto muhiimadda shirka maanta, runtii wuxuu ahaa in la helo taa Somali Economic Forum. Mar walba waxay u taagneyd inay samayso gole looga wada hadlo arrimaha dhaqaale ee Soomaaliya maanta ka jira, inagoo taa la tiirsanayna dadkan qaraarka ka gaari kara Soomaaliya sida dowladda, ganacsatada, Soomaalida influentialka ah, runtii wadankii wax ka bedeli kara, horumarintoodana door ka ciyaaray, iyo dadkan magaranaysaye academicska ah oo iyagu ka warami kara taariikhdii, meesha loo socdo iyo wadaca maantaba.
Excellencies, ladies and gentlemen, I am informed that this event will present an opportunity for dialogue with the private sector and regional governments on investing in a stable Somalia. I am also informed that there will be consideration of challenges and opportunities, particularly on managing the infrastructure deficit and sustainable exploration of natural resources in Somalia.
I want to talk today briefly about Islamic finance. And to do that, I'll speak briefly about what it is, how it's developed in other markets, and where I see some of the opportunities and challenges of its development into East Africa generally and into Somalia specifically. So starting very simply and briefly, what is Islamic finance? Well, put simply, it's financing which complies with the precepts of Islam and of the Islamic Sharia.
Halkaana waxaanu imi inaan ka hadlo shirkan oo loogu talagalay in lagaga hadlo maalgashiga Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen dhinaca xawaaladaha, hadday ahaan lahaayeen dhinaca telecommunicationka, hadday ahaan lahaayeen warshadaynta iyo haddii ay ahaan lahaayeen dhinacyada energy-ga marka laysku wada yiraahdo, khaasatan oilka iyo gaaska.
Waddanka horta eber maahan, waa dhisan yahay, waana aad iyo aad baa maaragtay sectorska walba oo uga shaqeeya, hadday telecommunication tahay, hadday bank system tahay, maanta meel uga horeysa ma laha. Beerihii laftooda hadday tahay, laakiin waxay u baahan yihiin muxuu ahaay, maybe waxaa la dhihi karaa beeraha iyo waxyaabaha badda ka soo baxaya suuqyo caalami ah oo u baahanaa la dhihi karaa.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Ceel Afweyn ayaa wuxuu baaq u diray madaxweynaha Somalilan iyo wasiirka caafimaadka ee Somalilan, isagoo sheegay in xaalad caafimaad xumo ay ka jirto degmadaasi Ceel Afweyn. Warbixintaasna waxaa magaaladaasi
Isbitaalka guud ee degmada Ceelafweyn baaqweyne u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wasiirka cusub ee caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye, baaqaas oo ku wajahnaa sidii ay dowladdu albaabada ugu furi lahayd isbitaalka guud ee degmada Ceelafweyn oo xidhnaa muddo 22 sannadooda, sida uu sheegay agaasimuhu. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Dhibaatooyinka ugu weyn, gaari ma haysto, shaqaalo oo aan u amro oo macnaha ku ilaaliyo ma hayo. Dhibaatooyinka way igu fara badan yihiin, kuma soo koobi karo maqal iyo muuqaal. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad wasiirka cusub iyo madaxweynaha inay arrimaha caafimaadka si degdeg ah wax uga qabtaan oo ay cusbitaalka ila dhisaan, maadaama degmada ugu baaxadda weyn Somaliland ay tahay, oo iyo gaari ambulance degdega oo macnaha waxa lagu qaado meel caafimaad iyo dhakhtar lagu soo qoro degmada Ceelafweyn oo macnaha takhasus iyo ama laba dhakhtar baa fiicnaan lahayd, sidii cusbitaalka loo ballaadhin lahaa, daawooyin joogta ah, shaqaalaha runtii lay shaqaaleeyo. Wax allaale wax ka shaqeeya ma jiraan. Marka voluntary bay ku shaqeeyaan, macnaha hadda qaar way iga tageen, marka voluntary bay ku shaqeeyaan.
Dhinaca kale waxaa isaguna baaqani ku wehelinayay Caaqil Xuseen Khalaf oo ka mid ah cuqaasha degmada Ceelafweyn, waxaana hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Waxaan iminka anigu siday, waxaana ahay nin caaqila oo ka tirsan cuqaasha degmada Ceelafweyn. Nin baan iminka siday oo aan keenay. Waxaanu garan weynay degmada ballaadhan ee dhowr iyo 40-ka tuulo ah ee qaar degmada sheegtaan, waxa u waayey rugteedii caafimaadka in la hagaajiyo, waxa u waayey gaari la'aan. Iminka marka qofku meel uu tuulo laga soo qaadayo.
Kastaba ha ahaatee, cisbitalka guud ee degmada Ceelafweyn ayaa ah mid ay ka walaac qabaan bulshada ku dhaqan degmada Ceelafweyn, iyadoo ay ka warqabaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xukuumadda Somalilan, islamarkaana warbixin kooban ka hayaan cisbitalka iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Axmed Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo maamulka dowladda hoose ee Gabiley ayaa ka qayb galay banaynta jid laami ah oo dowladda hoose ka hirgelinayso gudaha magaalada Gabiley. Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye ayaa warkan wuxuu ka soo diray Gabiley.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley ayaa wadajir uga qayb galay wejiga hore ee dhismaha jid laami ah Oo laga binaynayo gudaha magaalada Gabiley, kaasi oo dherarkiisu dhan yahay 600 oo mitir, islamarkaana ka mid ah mashaariicda lagu horumarinayo dowladaha hoose ee degmooyinka dalka Somaliland. Dhismaha jidkani laameyda ah oo maanta dhismihiisa si rasmi ah loo bilaabay ayaa munaasabad ay kula hadlayeen warbaahinta oo lagu qabtay isla goobtii dhismuhu ka socday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barsaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha deegaanka Gabiley. Barsaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysata horumarinta degmooyinka dalka oo dhan.
Gobolku aad buu nasiib badan yahay, laakiinse indhahoodu ma arkayo waxyaabaha dowladdu u qabanayso, ilaa waddada Kalabaydh, Wajaale, riiga daraadka aan halkan ka taagnay ee isaguna bator degan, mid kaloo ka dambeeyo asna u laalin doonaa Wajaale biyaha. Mashaariicdu way badan tahay. Waxaan doonaynaa kale iyadana iska qabsana ku bilowno markay Ramadaantu dhammaato, haddii garoonkii Kalabaydh waan doonayno in kaargo laga dhigo.
Maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse ayaa isaguna halkaasi kaga warbixiyey mashaariicda ay ilaa hadda dhagax dhigeen iyo kuwa u qorshaysan.
Keliya waxaan u baahanay in layskaga garab taago, wixii wanaagsanna lagu taageero, wixii qaldanna lanoo tilmaamo oo la yidhahdo waxaad ku qaldantihiina ka jooga, oo runta lanoo sheego. Waxa kaloon ku darayaa uun hadda Gabiley may lahayn dugsigii farsamada gacanta, waanu insha Allahu diyaarinaynaa, dhulkiina waanu u helnay, badhasaabka dhagax dhigi doona insha Allah. Waxa weeye dugsigii farsamada gacanta ee Gabiley wuu hirgelaya insha Allahu tacaala. Waanu soo dhaweynaynaa cid kastoo markaa gobolka maalgelinaysa ama wax ka qabanaysa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysata mashaariicda horumarinta degmooyinka, iyaga oo xusay in mar kasta ay la garab taagan yihiin inay gacan ka geystaan.
Wakhtigii horumarka iyo waxqabadka mashaariic fara badan oy dowladda hoose fulinayso ayaa iminka socda oo dhowr meelood ka socda, oo ay ku jiraan iskuullo, ay ku jiraan waddooyin, ay ku jiraan guryo kale oo kuwii martida ah oo maanta dhammaystirkoodii loo joogo sidii dhulka loo dhigi lahaa marmarkii waddaniga ahaa isaguna dhammaanaya. Toddobadada soo socdana aanu ku tala jirno in xadhigga laga jaro.
Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa wuxuu tacsi u diray dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed kadib geeridii ku timid Allah u naxariistay safiirkii dalka Soomaaliya u fadhiyay ee wadankaasi Koonfur Afrika. Warbixintaasna waxaa inoo haysaa Jamiilo Xasan Garuun.
Mahadsanid Tolwaaye. Madaxweyne Jacob Zuma ayaa yiri waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed anigoo uga tacsiyeynaya geeridii ku timid Allaha u naxariistay safiirkii dalka Soomaaliya u fadhiyay wadanka Koonfur Afrika ee Sayid Xasan Shariif Cabdulaahi. Jacob Zuma waxa uu tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku, isagoo ugu duceeyay inuu samir iyo iman Ilaahay ka siiyo. Waxaa kaloo intaa ku daray inaan la iloobi karin marnaba kaalintii uu ka qaatay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo South Africa. Meydka marxuumka ayaa la geyn doonaa dalka Soomaaliya halka waas qaran loogu sameyn doono, sida lagu shaaciyay warbixin ka soo baxday xafiiska madaxtooyada ee dalka Koonfur Afrika. Geerida marxuumka ayaa imaaneysa xilli dhowaan ay dalka Koonfur Afrika gaareen wafdi ka socday Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kuwaas uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Wafdigaas oo dalkaasi u tegay sida ay xukuumadda dalkaasi ugala hadli lahaayeen dhibaatooyinka soo gaara dalka Soomaalida, islamarkaana looga hortagi lahaa. Marxuumka ayaa labadii sano ee ugu dambeeyay kusoo biiray saaxada siyaasadda dalka, wuxuuna noqday danjirihii ugu horreeyay ee safiir uga noqda dalka Soomaaliya dalkaasi Koonfur Afrika. Safiirku wuxuu horey uga soo shaqeeyay waxbarashada iyo arrimaha bini'aadanimada, sida lagu xusay war-saxaafadeed oo soo saartay Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Danjiraha geeriyooday ayaa horaantii sanadkan loo magacaabay xilka safiirnimada, wuxuuna dadaal badan u galay sidii xukuumadda Koonfur Afrika ugala hadli lahaa dhibaatooyinka soo wajaha dadka ganacsatada ee Soomaalida ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa warka ay shaacisay waxa ay ku sheegtay in marxuumku uu ufka uga tegay xaas iyo caruur. Tolwaaye, waa adiga.
Dalka Mareykanka ayaa diyaaradaha nooca dagaalka waxa uu siinayaa wadankaasi Masar xilli ay jiraan ama wadankaasi ay ka jiraan banaanbaxyo aada u waaweyn. Warbixintaasna waxaa inoo diyaariyey Cagta Xaaji.
Wararka ka imanaya xarunta Ameerikaanka ee magaalada Washington ayaa waxay sheegayaan in Ameerikaanku toddobaadyada soo socda uu soo gaarsiinayo waddanka Masaarida ilaa iyo afar dayuuradood oo ah kuwa dagaalka ee sida aadka wax u gumaada oo loo yaqaano F-16, laguna farsameeyo waddanka Maraykanka.
Dayuuradahaasi afartahay waxay ka qayb yihiin qorsho dhinaca gargaarka ee militariga oo ilaa 20 dayuuradood oo Ameerikaanku ugu talagalay inuu siiyo waddanka Masaarida. Bishii Janawari ayay ahayd ee sanadkan 2013-ka markii 8 ka mid a dayuuradahaasi F-16-ka ee kuwa dagaalka ee Ameerikaanku uu gargaar ahaan u gaarsiiyey waddankaasi Masaarida. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli deganaansho la'aan ay ka socoto dalka Masaarida, kadib markii toddobaadkii hore ay dhacday in laga joojiyey howlihii madaxweynihii waddankaasi Masaarida Maxamed Mursi, islamarkaasina la laalay, meeshana laga saaray dastuurkii dalkaasi, ciidamaduna ay xukunka dalka la wareegeen, kadibna ay magacaabeen madaxweyne kumeel gaara oo lagu magacaabo Cadli Mansoor. Wararku waxay sheegayaan in Ameerikaanku ilaa iyo haatan aanay u qorshaynaynin marka loo fiiriyo dhibaatada jirta ee qorshaha ay u sameeyeen uu yahay oo keliya inay deganaanshaha ay ku waaniyaan guud ahaanba hogaamiyayaasha kala duwan ee dhinaca siyaasadda isaga soo horjeeda ee waddanka Masaarida. Iyadoo qulqulatooyinka ee Masaarida ee deganaansha la-aantu ka socoto ayaa dhinaca kalena waxaa jirtay in Ameerikaanku hore uu u sheegay in diblomaasiyiintiisa aan ahayn kuwa muhiimka ahi ay markaasi ka baxaan oo ay ka boqolaan waddankaasi Masaarida. Maalinimadii Isniintii ayay ahayd inay dhinteen dad ka badan 50 ruux kadib markii isfarasaa xowlihii uu ku yimid amaba uu dhex maray iska horimaad ciidamada militariga ee waddankaasi Masaarida iyo ururka Qawaana Muslimiin oo markaasi iyagu taageersan madaxweyne Maxamed Mursi. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dhinaca Masaarida ayaa waxay sheegayaan in loo soo jaray warqadda lagu xirayo oo maxkamaddu ay amartay in la xiro hogaamiyaha ururka Aqwaana Muslimiin iyo 9 kale oo ka tirsan saraakiisha sare ee ururka Aqwaana Muslimiin ee Maxamed Mursi, iyadoo loo tirinayo raggaasi inay ka dambeeyeen amaba ay sii shideen dhibaatadii dhacday Isniintii oo ahayd 50 ka tirsan taageerayaasha Aqwaana Muslimiinku inay dhintaan kadib markii ciidamada ay isfara saareen. Aqwaana Muslimiinku waxa ay leeyihiin kooxahoodu markii hore ciidamada ayaa nagu bilaabay xabadda, kadibna jawaab ayaa dhacday, laakiin militarigu waxay ku andacoonayaan in markii hore iyaga la xabadeeyey, kadibna dhiiladu ay sidaasi u dhacday. Madaxweyne Barack Obama oo ka hadlaya magaalada Washington ayaa waxa uu sheegay in arinka militariga aan ilaa haatan aanan u fasirinayn, buu yidhi, haddaynu nahay Ameerikaanka inuu yahay afgembi, laakiin isbedelada la doonaya in wax laga ogaado iyo xaalku sida uu yahay. Maxaa yeele qayladhaan xoogle ayaa ka soo yeertay dunida, taasoo ka hor imanaysay militarigu qabsashada ay qabsadeen waddanka, iyagoo arkayey madaxweynaha keliya ee sida sharciga ee dimuqraadiga lagu soo doortay inuu ahaa madaxweyne Maxamed Mursi. Waxaa bannaanka taagan weli har iyo habeen taageerayaasha Aqwaana Muslimiinka ee taageersan Maxamed Mursi oo doonaya madaxweynaha xukunka in lagu soo celiyo, laakiin taasi ay tahay mid ilaa iyo haatan aan muuqan ama aan caddayn marka la fiiriyo tallaabada militarigu uu qaaday. Wixii warar ee ku soo kordha guud ahaanba arrimaha dalka Masaarida iyo taageerada uu siiyo Ameerikaankuba wararka dambe ayaad ku maqli doontaan, iyadoo weliba Ameerikaanku sanad kasta uu ku taageero waddanka Masaarida lacag ka badan 1.3 bilyan oo dollar.
Waaya aan sii raaciye ee ururka Walaalaha Midoobay amaba Aqwaan Muslimiinka ayaa iyagoo waxay sheegeen inay wacad ku mareen in ay halgami doonaan. Hadalkan kasoo yeeray Aqwaan Muslimiinka ayaa imaanaya kadib markii amar lagu bixiyey in lasoo xirxiro hogaamiyihii ururkaasi oo lagu magacaabo Maxamed Badi iyo 9 kale oo sarkaal oo ka tirsan ururkaasi. Taasina waxay keentay in hadalkan uu kasoo yeero ururkaasi Aqwaan Muslimiinka. Taageerayaasha ururkaasi ayaa waxay banaanbaxyo ay ka wadaan dhammaan gudaha dalkaasi Masar, iyagoo codsanaya in xilka dib loogu soo celiyo amaba xukunka madaxweynihii xilka laga tuuray ee Maxamed Mursi. Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinkan Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigu Tolwaaye. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Inta aan daawadayaal mar kale hawada ku kulmi doono dhankayga, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.